Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ninkan waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka xilligii dagaalkii Vietnam, isagoo diyaarad uu watay sannadii 1965-tii lasoo riday, markaasna gacanta u galay ciidamadii waqooyi ee Maraykanku la dagaalamayay. Wuxuuna gacantooda ku jiray muddo 8 sannadood ah, iyagoo kasoo duubay fiideo uu ku leeyahay wax dhibaato ahna looma geysan. Laakiin waxaad fiirisaa sida uu indhihiisa uga biligbiligsiinayo. Waxa uu ku hadlayay luqad aysan fahmin dadka fiidiyowga ka duubayay, oo waxay indhihiisu leeyihiin meeshaan waa nala ku jir dilaa. Haddaba maanta waxaan ka hadlay luqado ama baaqyo sir ah oo lagu wada xiriiri jiray, qaybtoodna ilaa maanta lagu wada xiriiro, oo ay adeegsan jireen ciidamada iyo dadka rayidka ahba. Horta ciidamadu marka ay wada xiriirayaan waxay u baahan yihiin in sirtoodu aysan gaarin cadowgooda. Tusaale ahaan, dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamada Jarmalku waxay adeegsan jireen qalab la dhaho Enigma, oo waraaqaha ay isu dirayaan laamaha ciidamada ee kala gedisan ayaa lagu qori jiray mashiinkaas. Waa sidii taybka oo kale markii wax lagu qoro, laakiin waxaa waraaqda ku qormaya wax aan la fahmi karin oo xuruufta isku dhex daraya. Tusaale ahaan, haddii S la taabto, waxaa ku qormaya waraaqda B. Haddii waraaqdaas marka cadowgu dhexda ka qabsado, garan maayo waxa laga wado. Si loo fasiro waraaqdaas, waxaa loo baahan yahay in mashiinkaas lagu qoro waxa waraaqda ku qoran, markaas ayaa hadal la fahmi karo ayuu qoraya. Sidaas oo kale ayay ciidamadu u ilaashan jireen sirahooda, iyagoo waddamada kalena ay sidaas si lamid ah samayn jireen. Markaan usoo gudbo qaababka lagu wada xiriiri jiray qarnigii 19aad, ayaa waraaqda laga diro London si ay u tagto New York ay qaadan jirtay 12 maalmood. Haddaba bartamihii qarnigaas ayaa waxaa soo shaacbaxay telegraafka, taasoo sahlaysa in isla maalintiiba warqaddu tagto meeshii loo waday. Telegraf ka horreeyey raadiyowga iyo telefoonka. Haddaba luqadaha badankood waxa ay ka kooban yihiin xuruuf fara badan. Si marka dadku waraaqo isugu gudbiyaan, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo nidaam fudud oo u sahlaya dadka kumanaan kilomitir isu jira inay wada xiriiraan. Haddaba nin la dhaho Samuel Morse ayaa waxa uu sameeyey nidaam loogu magacdaray isaga oo la dhaho Morse code, taasoo ku salaysan in xuruufta Ingiliishka loo bedelo dhibco iyo xariiqo. Arrintaasoo u sahlaysa telegraafka in wax la isugu diro. Tusaale ahaan, haddii la rabo in telegraafka lagu diro xarafka A, waxaa la dirayaa dhibic iyo xariiq, isagoo qofku isticmaalayo furo koronto ku shaqaynaya oo markii la taabto ama laga qaado gacanta samaynaya xariiq iyo dhibic, markaas oo dhinaca kale ay tagto loo bedeli karo xuruuf caadiya. Morse codeka telegraafka keliya kuma hakan ee siyaabo kale oo fara badan ayaa loo adeegsan jiray, ilaa maantana loo adeegsadaa. Qoraal keliya maaha ee waxaa kaloo la adeegsan karaa koodkaas oo cod ah. Tusaale ahaan, codkan waa SOS oo ah dalbasho caawimaad degdeg ah, oo markii la maqno macnaheedu tahay in qofkaasi u baahan yahay in loo gurmado. Waxaa kaloo lagu gudbin karaa iftiin, marna la damiyo marna la daaro, iyadoo oo dhibicdu ka wakhti yar tahay kan xariiqda ah. Haddaba markaan usoo noqdo sheekada sarkaalkii ciidamada Maraykanka looga qabsaday dagaalkii Vietnam, ayaa waxa uu isticmaalayay Morse code, isagoo isha ka biligbiligsiinaya, isagoo sheegay in meesha lagu jir dilo. Dhaqdhaqaaqa ishiisa oo ka dhignaa mar uu cabbaar isku qabanayo iyo mar uu wax yar isku qabanayo, oo ka dhigan dhibicda iyo xariiqda Morse codeka, ayaa markii loo bedelo qoraal waxa ay noqonaysaa jirdil oo af Ingiliish ah. Waxaa jirta iyaduna sheeko kale oo la xiriirta ciidamada iyo adeegsiga Morse codeka. Sannadii 2010-ka ayaa ciidamada Colombiya oo la dagaalamayay jabhadda FARC, oo ah maleeshiyaad ku qarsoon kaymaha, waxa ay rabeen ciidamadu inay soo badbaadiyaan askar ay jabhaddaasi qafaalatay. Haddaba ciidamadu waxay rabeen qaab ay ula xiriiraan askarta ay rabeen inay soo furtaan, si ay u sii ogeysiiyaan inay diyaargaroobaan oo aysan baqin ee dhinaca ciidamada u soo cararaan. Dadka la qafaashay ayaa waxa ay ka baqaan in haddii ay isku dayaan inay jabhaddaas ka cararaan la dilo. Haddaba ciidamada ayaa waxay goosteen inay kula xiriiraan Morse code oo ay ciidamadu yaqaaneen, halka jabhaddu ay u badan yihiin dadka beeralayda ah oo ay u badan tahay inaysan Morse code aysan aqoon. Ciidamada ayaa markaa waxay gudagaleen sidii ay u gudbin lahaayeen Morse code-kan iyada oo aysan jabhaddu dareemin. Idaacadaha maxalliga ayaa waxaa loo oggolaa inay maxaabiistu dhegaystaan. Haddaba waxa ay goosteen ciidamadu inay sameeyaan hees oo ay ku dhex qariyaan Morse code macnihiisu ahaa 19 qof ayaa la badbaadiyey, idinkaana ku xiga ee harajabeelina. Heestii uu koodkaasi ku jiray ayaa waxay dowladdu ka sii daysay 130 idaacadood.
Iyadoo dad badani dhegaysteen. Laakiin isla sannadkaas ayaa waxay jabhaddaasi oggolaatay inay saraakiil iyo askar ay qabsatay soo sii dayso, iyadoo askartii la rabay in lasoo furto ay si koox koox ah ay jabhaddu u soo sii daysay. Markii ay soo guryo noqdeen ayaa waxay askartu ka sheekeeyeen inay marar badan maqleen heesta, oo xataa maleeshiyada jabhaddu ay dhegaysan jireen heestaas. Laakiin ciidamadu waxa ay fahmeen Morse code-ka ku dhex jiray heesta, halka maleeshiyaadka qafaashay ay la ahayd hees keliya. Haddaba qaababka badan oo lagu cabiri karo Morse code-ka, sida cod ahaan, qoraal ahaan iyo iftiin ahaanba, ayaa keentay in ilaa maanta la isticmaalo. Diyaaradaha iyo maraakiibta ayaa weli adeegsada Morse code-ka. Waxaa kaloo Morse code-ku u sahlaa dadka naafada ah qaybtood oo aan hadli karin inay ku hadlaan Morse code, markaasna kombiyuutarku Ingiliish u beddelo. Sida haweenaydan madaxeeda ku taabanaysa laba shay oo ka kala dhigan dhibicdii iyo xariiqdii Morse code-ka, markaasna kombiyuutarkeedu u beddelayo xarfo, sidaasna ay dadka kula hadasho. Haddaba Morse code-ka ayaa sidii waayadii hore loo adeegsan jiray si ka yar loo adeegsadaa maanta. Laakiin Morse code-ku haddii uu laba xaraf ka kooban yahay oo ah dhibic iyo xariiq, laguna wada hadli karo, ayaa maanta waxaa jira shay si aad ah loo isticmaalo oo isaguna laba shay keliya wax ku fasira. Video kasta, cod kasta, qoraal kasta iyo wax walba uu kombiyuutarku soo gudbiyo waxa uu ku gudbiyaa 0 iyo 1. Kombiyuutarka kaydkiisa ayaa wuxuu ka kooban yahay transistor wax la dhaho. Marka transistorkaas haddii ay koronto daarto waa 1, haddii uu damsan yahayna waa 0 ama 0. Haddaba wax walba oo internetka la geliyo waxa uu kombiyuutarku u fasiraa qaabkaas halka iyo ziirada ah oo ka dhigan transistor daaran iyo mid damsan. Haddaba xarafka E ayaa waxa uu kombiyuutarku u fasiraa 0 1 5 eberaad iyo 1 oo ka dhigan transistor damsan oo ku xigo mid daaran oo ay ku xigaan shan damsan, kan ugu dambeeyana dansan yahay. Sidaas ayuu kombiyuutarku wax u fasiraa, oo xaraf kasta iyo kalar kasta waxa uu leeyahay 0 iyo 1 oo ka tarjumaysa transistor daaran ama mid damsan. Iyada oo kombiyuutarku iyo moobiladu leeyihiin balaayiin transistorro aad u yaryar ah oo aysan ishu arki karin, taasoo fudaydisa in macluumaad fara badan lagu kaydiyo laguna gudbiyo. Intaasaa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat.